Ee doonaya inuu wax ka baaca mushtareeye aan jirin isagoo mucaaradnimo ka dayaya waa hawl u taalla. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu caddeeyey 18 May sanadkan sanadkii ka horreeyey, wuxuu yidhi 100 sannadood hadday qaadanayso sugitaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland diyaar bay u tahay inay sugto. Hadalka anigu mid loo dhaafo ma jirto. Madaxweynaha waxaa ka go'an iyo wasiirka wasaaradiisa iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto in waqti kasta ay ku qaadanaysa ha ku qaadatee aanay gorgortan gelin madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka baaci mushtar ka dayaya waad aragtay, waxaan u aragnaa annagu shirarkii London ka dhacay ee madaxweynuhu ka qayb galay ee ahaa laba dal oo siman, shirkii Dubay ka dhacay oo ahaa laba dal oo siman oo laba madaxweyne ah oo heshiis wada hadalku aanay marna istaagayn. Waxaanu ka qabnaa ma jirto. Waxaanuna qabnaa haddaad doonayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, dee yaad la xidhiidhaysaa haddaanad Soomaaliya iyo adduun weynaha aanad u fidin qadiyadda Somaliland? Garan mayno annagu si madaxtinimo madax bannaanin lagu gaari karo. Waxaanu qabnaa haddii 21kii sannadood ee ka horreeyey, 19kii sannadood ee ka horreysay markii madaxweyne dowladdan Kulmiye la doortay, waxaanu qabnaa haddii dowladihii hore jiray ay adduun weynaha u bandhigi lahaayeen arrinta Somaliland, Soomaaliyana hadalladooda ay furi lahaayeen, maanta in arrintu ay sidaa ka dhowaan lahayd. Waayo adduunka waxaa isugu neceb waa Falastiin iyo Yuhuudda ama Israel, har iyo habeenna way wada hadlaan. Soo garan maysid? Waxa weeye gorgortay marnaba lagama gelayo. Madaxweynuhu markuu arkay shirkii London imanka lasoo propose gareeyey May inaanay laba dal oo siman aanu shirkaas u ahayn ee shirkaasi uu yahay mid loogu ururinaya lacag Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana uu jeer garaynayo, madaxweynuhu wuu qaadacay. Waayo wax u dhimaya gooni isutaagga Somaliland madaxweynuhu marnaba ma aqbalsana. Marka hadalka dadkeenu de waxay jecel yihiin inay mucaaradnimadaa dhinac laga bartay oo waxa laga bartay waa dhinaca criticismka, laakiin waxaan qabaa hadduu criticismku waa inuu mid ku salaysan yahay factiska iyo runta jirta.